Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awal Ilaahi baa mahadle. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay aan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa baarlamaanka, labada gole iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda la yidhaahdo Dan Qaran, iyo shalay iyo xalay iyo soo bandhigeen isla xisaabtanka dadweynaha ay u soo bandhigeen iyo sida ay shaqada iyo hawsha u wadaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa shaqo fiican. Waxaan leenahay shacabkoo la qanciyaa waa dowladnimada. Dowladnimadu ma ahan qofka inuu shaqaale yahay, waa inuu isog yahay, waa inuu dadka shacabka iyo deegaanka iyo dadka inuu u shaqaynayo waa inuu og yahay. Xukuumaddan Dan Qaran waxaan ku soo dhoweynaynaa, ugu mahadcelinaynaa sida ay u garteen inay dadka u shaqaynayaan. Arrinta ay shalay iyo daraadii soo bandhigeenna madaxweynaha iyo golihiisa, labadiisa gole iyo wasiirada, ra-iisul wasaaraha, ayagana shaqada ay wadaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Waxaan u baahannahay cadaalad wax la yidhaha. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan cadaalad. Dowladihii hore cadaalad daraa dishay, anaa eri baa dishay, keligii taliyaa dilay. Sharci baan u baahannahay, xukum adag baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay cadaalad, dadka Soomaaliyeed inay maxkamado helaan cadaalada, taasaan u baahannahay. Fariintaasaan dowladda u diraynaa. Waxaan kale oo rabnaa inaan ugu mahad celinno sida wanaagsan oo ay ula dagaalameen khawaariijta oo dalka ay u sifaynayaan iyo howlaha ay wadaan. Waxaan leenahay la dagaalanka fayskii labaadna ha soo dedejiyaan haddii lahaydma, waa ka warsugaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Run ahaantii su-aasha ay weydiisay su-aal aad u fiican oo maskaxda iyo miyirka iyo caqliga saaxiib la ah weeye. Waxaanan u arkaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed oo hogaaminayo mid aad loogu baahan yahay inay tahay.
Marka waxyaabihii ay qabatay ama aad ku ammaani karta muddada kooban maxaa ka mid?
Waxyaalo badan ayay qabatay oo runtii dowladihii hore lagu yaqaanay. Qaabka uu shaqaynayana waa qaabkii dowliga ahayd oo saxda ahaa. Ummaddan joogta hadda waa ummad dowlad la'aan inta badan ku dhaqmaysay oo aan la soo celin karin, laakiin Xasan wuxuu ka taliyey sidii uu u maamuli lahaa hab dowli ah oo sax ah oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Wax aan ka sheeg sheega ma lehe, wax kasta oo aad is leedahay waa loo baahan yahay ayuu gacanta kusoo dhigay.
Ugu dambeyn, dalka waxaa ka soconaya howlgalla lagu xoreynaya argagixisada ama dowladdu ay wado.
Sax.
Arrintaasi sidee kula muuqataa? Dowladdu siday u wajahday?
Dowladda si fiican bay u wadaa hawshaas ayada ah. Waa wax loo baahan yahay in la xoreeyo dalka wixii dhaqdhaqaaqa, dowladduna ayadaa dalka dowlad ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq iyo telefishinka qaranka aad u mahadsan tahay. Haddaan ka hadlo xukuumadda ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii yaraa ay joogtay runtii waxqabadkeedu aad uu waddanka uga muuqdaa, hadday noqoto xag horumarineed iyo xag amni. Sidoo kale waxaan dareemaynaa fifaalad dowladeed, sida waxbarashada loo horumarinayo oo macallimiinta la qaadanayo, ciidamada dalka dib loogu soo celinayo, ansixinta shuruucda badan oo kala duwan iyo la heshiisiinta wadamada kala duwan ee dowladda awal ay kala dhexaysay konfliktigu. Marka siduu wax ku wada, insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanad ka dambeeya inay saan iyo saf ka fiican ay sii noqon doonto, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, waxaanu aragnaa 6dii bilood oo shaqaynaysay wax wanaagsan oo ummaddu ay ku diirsatay inay qabteen. Aad iyo aadna hadda waxaan leeyahay intaa qabateen laba jibaara ku dara. Ciidamada iyo dowladda iyo dadweynaha kulli ha laba jibaaro. Nimanka odayaashaa si fiican ha loola shaqaysto, si fiican, si fiican, si fiican ha loola shaqaysto baan leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo milata xoogga dalka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay si fiican ha loo xamaasho nimankaa, lala xamaasho odayaasha ah, si fiican iyo si fiican iyo si fiican.
Sidee u aragtaa howlgallada xoreynta dowladdu ay wado iyo muddadii koobneed tallaabooyinka ay ka qaaday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax aan ku faraxno oo na deeqay oo aan guryahayga ku harsanay noqoto.
Waaya, maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda iyo bulshaduba?
Bulshada dowladda waxaan ugu baqaa inay gacnaha isqabsadaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Dowladda in la garab istaago, ciidamada la garab istaago, la taakuleeyo, lala ciidanka dhallinyarada loo geeyo, lala dagaalka wax laga galo. Anugu awalba waa ku jira, haddana waa waxbaan ka wadaya haddii Ilahay idmo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo iyo Cabdirasaaq oo aan oran karno waa halyeey Soomaaliyeed oo mar walba u taagan tabinta ama run sheegidda bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaa saaxiib. Dowladda Soomaaliya waxay jirsatay muddo 8da bilood, waxaan oran karnaa waxay la mid tahay 4 sano. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay, taageeraysaa waxqabadka dowladda Soomaaliya oo hormuudka u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxyaabaha dowladdu ay ku guulaysatay muddadaasi inay wax ka qabato ama lagu ammaani kara maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye amniga, xasiloonida ee Soomaaliya, arrimaha siyaasadda oo dibadda. Dowladdu shaqo badan ay qabatay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa degmooyin badanoo waxaad ogtihiin 7 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor cadowgu gacanta ku hayay ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibi jiray, hadda inay yihiin xor. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya hal sano gudaheed inay ku xoreyso. Waxaan dareemaynaa baryahan xoogaa caajisa muddo bil iyo ka badan in ciidamadii iyo howlgalkii inuusan socon. Waxaan cod dheer ku leenahay hala socodsiiyo howlgalka, ha loo shaqeeyo bulshada. Dadku aad bay u taagdaran yihiin, dadka ha laga dulqaado waxyaabaha aadka u dhibahaya oo cadowga ka mid yahay. Dowladdana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa gacmo furan, waxaan u rajaynaynaa inay dalkoo dhan gacanta ku dhigto hadduu qof iyo cod inay ka dhigto Soomaaliya hadduu.